Waa cunsuriya, ha ka baqinina Donald Trump. Musqul bay gelayaan, xaarka iyo kaadida iskama dhaqdo.
Donald Trump niyow, wallaahi anuu haddaa waddamada joogi lahaa, asagoo dhan baa taa soo qaada gari waa keeni lahaa niyo.
Horta Donald Trump inuu soo laabto Soomaali badan baa ka qayb qaadatay.
Anigu waagii 2002da dadkii la qaadaan ku jiray oo Nairobi la geeyey, faamilkayga anigu waa laga soo reebay.
Marka dadku hadday imaanayaan, waa dhisanayaan, maalgelin waddankooda maalgelinayaan, ha yimaadeen, dee qurbaanta isku maqnaayeen.
Waxaan ku sugannahay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada ayaan weydiin doonaa su'aalo, su'aalahaas oo ku saabsan sida ay u arkaan hadallada qalafsan ee Donald Trump uu maalin walba Soomaalida ku sheego. Maalmihii u dambeeyey waxaa jiray hadallo qallafsan oo Donald Trump u adeegsanayay dadka Soomaalida. Maxay kula tahay?
Waa mahadsan tahay, waanu ku dhowahay dhammaan bulshadana waa salaamaya. Horta walaahi waxaan dhihi lahaa Donald Trump waa nin waalan dee. Ninka gaalkaana waxa weeye mataqaanaa dee waxna lagama qoro, laakiin inkastoo hadallo qallafsan mar walba oo Soomaalida uu yacni xanaftiri wax ku leeyahay, waxaan dhihi lahaa mataqaanaa inaa argacaliya, waxaan dhihi lahaa anuu Soomaalidu kuma baahna, Soomaalida ayada wax isku ah, ma fahantay? Meeshan aad leedahay yacni dee waddanka waa in Soomaalidu ma shaqaysato, Soomaalida waa in waddanka laga saaraa. Haddii hadda lacalla ay Soomaali Maraykanka dhammaan laga saaro, waxaan dhihi lahaa ganacsi inuu meesha jiri lahayn, sosocod jiri lahayn, waayo hadda Soomaalida ugu badan ee ganacsiga meesha ku leh waa Soomaalida. Haddii ahaan lahayd yacni businessnada, wax walba, xarumaha caafimaadka, wax walba wax dhiga waa niman Soomaaliya. Marka waxaan dhihi lahaa Donald Trumpow eeyay dhalay, waxaan dhihi lahaa annaga waddankayga anagu adiga kuma baahna, soomaad garan? Annaga waddankayga annagaa ku filan, annagaana dhisan doona. Hadalladaada iyo wax la midana inaan kuu soo jawaabna hadda maaha, ma garatay?
Wuxuu yidhi Soomaalidu burcadbadeed maahan, awood kale ma laha.
Waxaan dhihi lahaa waxaas waxba kama jiraan. Burcadbadeeda Maraykanka gaalada ayagaa laga soo gaadhayba. Burcadbadeednimo hadda haddii la dhaho, waxa laga soo gaadhay waa Donald Trump iyo eheladiisa, gaar ahaan dadkan Maraykanka caddaanka ah. Haddaa aragto maanta dadka burcadbadeeda ah waa dad caddaana oo Maraykan ah oo yacmo badan ajaanib fara badan isugu jira. Hadda haddii awal Soomaalidu la odhan jiro waa burcadbadeed, hadda wax ka jira ma leh.
Dee ninkaas horta nin loo yani loo jawaabi karto maba haba, dee nin islaam maba haba. Dee annagu waxaan leenahay dalkeenna annagaa saaxiib wax isku abaaleyna. Donald Trump fariinta inay soo gaari doonto u malaynayaa. Dee adeero macaano, dalkan meeshaan Soomaaliya baa la yidhahdaa. Annagu hadalladaas soo dhidhibaysa adeer wax naga tarayaan haba yaraate ma jiraan. Dee haddii noqotona awoodna, dee adeer bannaan baa wada tegi karnaa, haddii kalena soo maahan. Dee adeer diin ma haysatiye, diintaada kuwa kobaa le adeer macaan, dalkaadana ay kuwa koba. Hadalladaas soo dhidhibaysa adeer wax naanfacayaan maaha.
Waayahay, hadallada qaybtood maxaa hadallada horta runka ah?
Dee ninkaa horta dee nin iimaan leh maba haba, maxaa ruma? Dee gebigiisa dhan waa been soconaysaba. Dee ninkaan maruu Soomaalida wax ka sheego, maruu diinta aflagaadayo, maruu annaga nagu dhaho dee dal jira maba haba. Adeer macaan, waxaan leenahay waxaas wax ka jira ma laha dee.
Horta Soomaalidu waa dad muslima, xag Ilaahay bay ku nabadgelaysaa. Soomaalidu waa dad islaama, gaal iyo Trumpna waxma yeeli karo. Ilaahay waxa uu yeelo baa la yeeli karaa. Muxuu ahaa marka isagu waa nin Maraykana oo cunsuriya, waa cunsuri. Wuxuu la dhashay ninka Hitler la yidhaahdo, bay isku qola ahaayeen oo isku jifi ahaayeen. Waa ninkii Yuhuudda gubay oo dhammeeyey, cunsurigaah Yuhuudda dhammeeyey. Bal horta isagu dib haysu arko. Dadka reer Maraykanna waa inay dib u eegaan inuu nooca ahaa oo cunsuri ahaa, ma garat, oo Yuhuud dhammeeyeen oo ree oo muxuu ahaa ay dabka ku sabooban jireen oo badaha ku guri jireen. Waxaan kaloo idiin sheegayaa waddanka Maraykanka waddamo baraf iyo aidis looga cararay baa waddanka Soomaaliya baa dad Soomaaliya la geeyey. Dadkaa Soomaalida markii ay tageen ba xanuunadii ka tageen, xanuunadii waa ay ka baxeen. Markii ay ka baxeen xanuunadaasi waa loo gacan haadiyey. Maraykankii waa u gacan haadiyey Soomaalida markay ogaadeen dadka muslimka. Haddii waa ay tageen, baraf iyo aidis iyo kansar iyo miiro baana awal looga carar. Donald Trump marka dadka Soomaalida wax ma uu yeeli kara, Ilaah baa wax yeeli kara. Waxaan leenahay ha ka baqinina, waa cunsuriya, ha ka baqinina Donald Trump. Waa ninkii Hitler ay ilmo adeerka ahaayeenoo waddanka ku yimid isagu socdaalka. Ilaahayna ha ku xirnaadeen, ha shaqaysteen. Muxuu ahaa Anigu nin waxaan ahay Soomaaliya, Muuse Xuseen Seed baa la yidhahdaa. Haatan Garow waan idinkala hadlayaa. Waddan Maraykan ma tegin, umana ciil qabo. Iyagu yayna kiristaan, iyagu yay ku dhiman. Afka ha isaga celiyeen oo adinka ha isaga celiyeen, yay ka bixin. Nink suuqa haddii lagu waynayo yay ka baqin. Waa gaal xun oo aan waddanka u dhalan. Isagu dadkii ahaa Calibaystaynku hadda laayaa oo aana u laayaa oo yay ku baran buu isleeyahay. Waa dadkii Maraykankii waddanka loogu yimid oo Calibaystaynka ahaa oo fallaaraha ku dagaalamayey oo warmaha ku dagaalamayey. Dee idinla isaguna mar buu yimid, idinkuna mar baa timaadeen. Marka labaad, ninkii la odhan jiray Mele Sanaawi baa wuxuu yidhi inta Amxaara ku kacday waddanka, wardaayuu yidhi Soomaalida. Ma waxaad ka baran weydeen? Ma waxaad ka baran weydeen? Soomaalidu waa dad udgoon, xaarka iyo kaadida way iska dhaqaan. Musqusha markay galaan bay xaarka iska dhaqaan. Idinku iskama dhaqdaan, jinaabada iskama dhaqdaan, waa uraysaan idinku. Marka Soomaalida sidaa aad ka barataan nadaafadda daayuu yidhi. Afka ha isaga celiyeen oo adinka ha isaga celiyeen, yay ka bixin. Nink suuqa haddii lagu waynayo yay ka baqin. Waa gaal xun oo aan waddanka u dhalan. Isagu dadkii ahaa Calibaystaynku hadda laayaa oo aana u laayaa.
Madaxweyne Trump dee waa muxuu madaxweynaha dowladda Maraykanka weeye. Dee odagu maaragt wuu hadlayaa maahane, waxaan daacad kama aha. Soomaali baan kaxaynayaa. Marka Soomaalida meeshaas baasaboorro iyo dhalashooyin bay qaateen, qayb baa Maraykana muxuu hayto say ku soo baxaan waa.
Hadallada uu sheegaya maxaa runka ah?
Trump wuxuu sheegayo dee badanka waxa ma muxuu hayto waxaan UN baa geeyey, United Nation. Aniga waagii 2002da dadkii la qaadaan ku jiray oo Nairobi la geeyey, faamilkayga aniga waa laga soo reebay, 19 sana lagu soo reebay. Laakiin waxaa la qaaday lix faamilkay macaabay ku jiraa la qaaday. Waxaa la geeyey Maine, Ohio, Minnesota iyo Portland, intaasaa loo kala qaybay.
Aad iyo aad baa mahadsantahay. Soo dhowow. Donald Trump maalmihii u dambeeyey Soomaalida aad buu u kashifayey, maxay kula tahay?
Wallahi ninkaas horta waddan madaxweyne ka yahay kowdha. Dee inuu nin weyn oo madaxweyne waddanka ah inuu dadka qaxootiga oo jooga oo u gafo waa laga fiican yahay. Qaxootiga adduun walba qaxootiga waa joogaa, laakiin gabadha xildhibaanada haddii isaga gabadha xildhibaanada wada hadleen, dee dadka dhan inuu gafo waa laga fiican yahay ninkaa mas-uulka madaxweynaha Maraykanka sheeganayo.
Hadallada uu sheegaya maxaa ka runa?
Hadalkaasu gaf weeye, meel buu ka dhaca Soomaaliya. Soomaaliya waa qashin bay qashin dhamaha Soomaaliya annaga ku nool, intaana ku nool. Dadka qaxootigana waa la tixgeliyaa, hadday waddankaaga degan yihiin waa la tixgeliyaa.
Soomaalida Maraykanka maxaad leedahay iyaga?
Ma Maraykan waxaan dhihi lahaa dee meeshiina iska jooga, la soo wada meeshiina jooga, dadka si fiican ula dhaqma, dad qaxootiyaa tihiin, meeshiina jooga. Haddii aan habeenna dee waddankiina imaada, waddankaan baan maalba inta qashin
Inay soo laabtaan oo waddankooda dhisaan ayada.
Hadday waddankooda dhisanaya waa fiicanta. Dadku ninkaan waddanka ku faanaya, arkaas waddanka ku faanaya waa waddankiisii. Waddankiisii wuxuu ku faanaya, uu leeyahay dhistay si horta laamiyada quruxda badan ee alaabtan wada quruxda badan oo biriishyada waddan dad isu tashi weeye. Wixii tashin lacaggaasi aadeen, waxay ku leeyahay qaxootigaana aadeen.
Qurba joogta reer Maraykan ama meel kastay kala joogaan, ama gobollada ha noqdaan ama magaalooyinka waaweyn ha noqdaan, dhammaantood oo ninkan Donald Trump la dhaho muslimiinta aad iyo aad u necib ama Soomaalida, khaasatan Soomaalida ku tiitiiqsada. Horta Donald Trump inuu soo laabto Soomaali badan baa ka qayb qaadatay oo codkooda siiyey oo soo celiyey. Haddee waxaan u malaynayaa kuwii codkooda siiyeyna maanta waxay u tahay tusaalo suu Soomaali ninkaa u necib yahay, nacaybka meel ay ka marayso. Xataa Soomaali iska daaya, muslim buu necib yahay. Waa qof waxa weeye muslimka necibna waxa weeye inaynu inagu jeclaanno, codkeenna siino, waxa weeye ololo ku taageerno, waxa weeye ma aha.
Donald Trump waa khaa'in tuuga oo daalina, muslim gaal baa baabiyey, reer Falastiin baabiyey, shaydaan ah oo aan khayr lahayn.
Soomaalida Maraykanka maxaa leedahay?
Soomaalida Maraykanka waxaan leeyahay Ilaahay tala saartaa, Ilaah baan ka qabanaya da Islaam aatay, Ilaahay idin garab taagan.
Donald Trump waxaan leeyahay ninkaas waa nin ii dhali weeyaan. Ugu horreyn teeda kale anagoo nugu dhiiqaysan asiga tantiis kama hadlayo. Anaga haddaa Soomaalina uma baahnin, cidna uma baahnin. Marka waxaan leeyahay saaxiib, fuustada nugu soo riixayso waxaan dhihi lahaa naga daa. Maan dhihi fuusta soo riixade, anaga fuustaas ujeedaas ma rabno. Annaga Soomaaliya nala dhahaa saaxiib macaan, cidda cidna ma baryan, meesha rabna maraynaa.
Donald Trump waxaan leeyahay, saaxib macaan, dhiiqaas lugaha la soo gelay fuustaan ugu soo riixsid naga daa. Waa ey dhale yah. Waxaan leeyahay niyo naga qalaya ku dhihi lahaa anaga darasha neerfaan ugu kicinin, anaga neerfa ma baahnin mogtaa yah. Soomaalida ina ninkaas caditaanka oo u malaysid madaxiisa oo cagaaran wejigaas kalarkiisa isbedelo, waxaas ka daa dhilaaniyo yah. Soomaali waxaan leeyahay cidna uma baahnidiin, dad in adag baa tihiin, meeshaad doontaa qabsan kartaan. Soomaali waxaas naga daaya fuusta, anu fuusta waa ninkaas fuusta wadaa saaxib. Anaga neerfna nugu kicin dama rabna anaga da waxaa Soomaaliya mas ma yeelin anaga. Waa nin dhaadhaan, waa qaaqaana ku dhilaa ninkaas, ma yeelin anaga waxaas.
Niyow horta Donald Trump horta niyow waa horta oday, horta waa oday wareersan weeye kowdhe. Marka hadda hadalka meesha ma yaallo, waxaa yaalla in Soomaalidu mataqaanaa ay yara xoogaa maar isku duubnaadaan oo yacni hadda waxaa yaalla yacni in la qabalayo, ma garat? Marka in yacni isku tashadaan oo yacni maaragtay ay ka soo horjeestaan waa fiican, ma garat? Dee Soomaaliduna horta dee maaragtay meeshu waa wada siman yihiin, ninkii sharci haystay iyo ninkii kale iyo asaga laftigiisa wuxuu ka yimi Germany, ma garat? Sharcigu ku joogaa, ma garat? Marka Soomaaliduna waa la mid. Marka in mataqaanaa ay sheega oo asagoo cunsuriyaan iyo waxaas bilaabana dee waa laga fiican yahay.
Waaya, hadallada uu sheegaya Soomaalida iyo waddankooda boolis male, dowlad male, nidaam male, bal ayada ka war.
Waxaasi waa sumcadil weeye. Waxay kutusinaysaa Soomaalidu inay soo kacayso, ma garat? Yacni in Soomaalidu hadda soo kabalayso oo yacni dal maaragtay dowlad leh oo yahay, taas bay kutusinaysaa, ma garat? Oo ay soo kabalayso yacni sidii hore oo mataqaanaa inkastoo dee Ameerikaanka iyo mataqaa reer galbeedka, nimanka reer galbeedka ay rabaan in Soomaalida mataqaanaa ay kilkish ku haystaan ay rabaan. Marka sidaas weeye.
Soomaalida Maraykan maxaa fariin u diraysaa ugu dambeyntii?
Soomaalida Maraykanka waxaa lu dirayaa inay mataqaanaa isku duubnaadaan oo yacni dee mataqaanaa ay awooddooda muujiyaan.